La caaya adduunkan wuxuna igu tiigso ammaan ayaa caynka adduunyada dadka xunna intay isqariyaan bay dadka fiican soo dhigaan xagga hore moogta. Marka waxaan u sheegay asxaabtayda, horaa loo soconaya, qof gadaal u soconaya ma jirto. Adduunkuna hore u soconaya, dulmiguna Ilaahay subxaana watacaala horta heedhe, adduunkuna waa adduunya moogta. Nin baa u tagay nabigeena, wuxuu yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah buu ku yiri, ixkini canhaa dunya, ka sheekay buu dunidan ku nool. Wuxuu dunida waa imtixaan, imtixaan mu'min, yani sijn mu'min baa qofka mu'minka waa jeel buu yahay ee mu'minka Ilaahay subxaana watacaala garanaya moogta, ka kalena wuxuu yihi janno. Markaasuu kuri oo halkaa loo wuxuu aakhiro. Haddana su-aal buu weydiiyey, wuxuu kuri haye, aakhiro halkee tahay? Qofka dhintay ee maanta inaga qof walba aabihii hooyadii hadday dhinteenba, aabbahay hooyada ma arkaysa? Waa maya. Halkaa la isku arka waa aakhiro. Marka dunidiiba dadkii u macaanayso, xoog baan kuu sheeganaya, anaa kaa xoog weyn, anaa awood leh. Hadduu qof sheegi lahaa adduun ama xoog lahayn lahaa, car qof dhintay soo saar. War waxaan ku quraanjo dhimatay ma soo noolin kartid. Marka dadku waxay isu sheegaan xoogga moogta, xooggana waa laga baxayaa. Qabyaalada inankayna haysata haddayna Soomaali oo nagu noqotay suus, iliga hadduu neerfuhu ku xanuunaan waa la tuuraa, ilig gebigiisa la tuuraa, isagoo cad oo cadaankiisu cajiib yahay buu kaa galay suus. Qabyaaladuna waa caynka, ilaa aad ku ridid hog aad kaga timaadid inaga baxayso. Inakiibaa adduunka maanta amxaar iyo dad aanu garanayn, een isku dhaqan ahayn, oon isku meel ka wada cabno ahayn, oo kaadidii iska maydhayn, oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aan ku sheegay baa inakii maanta sankaynaga tolay. Mid u sujuuda, mid kaba u qaada, iyo mid dhunkada, iyo mid u daba taagan, iyo mid u sheegta cawda. Soomaali maanta halkii taagnaan lahayd waa cirka, wallaahi madax meel ka sare ma jirto. Laakiin maxay noqonay? Munaafiqiin. Kulli waaxid yunaafiq insaan. Iyaka maxaa wadana? Bas ma cunaa, ma cabnaa, bas waa intaasoo qura. Innaka waxay naga go-an inaanu cunaan cabno qura. Soomaali maanta quwadeedii inu lahayn oo adduunkoo dhan ogyahay oo caalamkiina ogyahay baynu indhihi ka xidhna. Kii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa indhaha laga xidha, aamusa lagu shib, aamusa hadlinba, waaba waxa la saaraba isaga sticker ba la saara. Intii ugu xumaydna waxaa layidhi idinku caytamo, qayliyo, dadka isku dira. Haddaba intay islaax samayn lahaayeen bay dadka isku dirayaan. Mid kasta intuu qol ku jiro buu caytamaya, kanaa caynkana. Qofkii soo baxo fartaagaba farta laga jibinaya. Muxuu u soo baxay? Marwada iminka Somaliland baa lagu taaganya, saasa loo la falaaqeynaya. Qof walboo socda, Xasan Sheekh baa la falaaqeynaya. War inakoo dhan baa noqonay dad wada falaaqaysan. Adduunkuna waa laga tegaya. Ka ku falaaqeynaya backgroundkiisa eeg, waa ina yaro daalan ama gabadh yaro qof daalan. Qofka hadduu daalan waa cajiib mogta, makiin ma cunaa. Qoyskaaga lagugu talagalay, magac laguma samayn. Laakiin dadka hore waxay noqdeen aan falaaqayna wax. Maxaa la falaaqayn? You are not wariye, TV kamaad soo bixin, maad shaqayn, TikToka taabo taabo, liveka gal, waxaa kada habeena maalina ma kala jecla, ma u hurdaan maalinta, habeenkana way shaqeeyaan. Wajacalnaa leyla sibaat wajacalna nahaara macaashan. Labadii layidhi kala shaqeeya, maalintiina seexda, habeenkana seexda, maalintiina shaqo taga, bayaka noqoto opposite moogta. Marka dadkiina Soomaaliyeedu hadday isku tiirsan weydaan, isqabsan weydaan, wallaahi bilahaadkaaga la cunaya, adaa lagu cunaya moogta. Yaa ku cunaya? Qof kaa liitaa ku cunaya moogta, oo kaa dul shaqaysanaya oo ku talinaya. Inankuna qabiil baa saa oo nagu meereysana sida diyaaradii Xabashida. Ya qofkii soo qabsan soo qabsan kara, laakiin okay, la muda, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Qof dhinta sawirkii qof soo qaato waa cajiib moogta. Marxuum, Allah yarxamak. Asalaamu calaykum walaalo.
Waryaa Amal.
Haa walaalo.
Amale, habar yar.
Waxaa kaa baxay naaqus, waxa kaa baxay niyo.
Habar yar, bal iska waran inaabti.
Qof marxuum baa sidataa sawirkiisii, Allah yarxam.
Waxay tiri may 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 may, waa marxuum hore. Bal salaamullaahi calaykum, Amaley.
Aad baan kuu salaam walaal macaan, asalaamu calaykum.
Walaalo, waanu ku salaamaynaaye, bal noo waran, maxaa mawduuca wuxuu ku saabsan yahay, qurxee?
Waxbaa kaa daba hadlaaya, inkastoo codkaaga si fiican u garanayo, laakiin waxbaa naaqus.
Walaalo, walaalkaa weeye. Bal Khadra la hadal, Khadra, Khadra la hadal, Khadra la hadal, walaashaa la hadal.
Horta Amaale, waan ku salaamaya, waa Khadraa ku salaamasay, waan ku salaamaynaaye.
Waan kaa qaado.
Waa Walaashaa la hadal.
walaal.
Walaalo, qof qalbi furan baa tahay oo qalbi wacan, Amaaley.
Si khaldanna dadku waxbay u gudbiyaan. Waxaan rabaa in si kale aan kula hadlo. Adeerona waa kan imka ila fadhiya. Khalad baa iga dhacay, cafisna waa ku weydiisanayaa walaalo, inkastoo khaladkaa laga dambeeyey aanan waxba qarin anugu.
Maasha Allah.
Oo aanan waxba qarin.
Waa ku saamaxay.
Amaaley, walaashay baa tahay. Weliba waxaan ka cudur daaranaya oo ka cudur daaranaya inaad Cabdilcasiis walaashii tahay.
Maasha Allah.
Oo aan aad uga qoomameeyey, oo aan aad uga qoomameeyey, oo waxaan aad u isaga qoomamaynaya, oo aan aad uga qalbi xumahay, oo aan aad isu canaananaya inaan khalad iga dhacay, laakiin dad baa ka dambeeyey.
Waan ogahay.
Laakiin waxaa jirta wax shaydaan baa jira.
أعوذ بالله من الرجيم.
Shaydaan baa jira. Walaalo, iga raali noqo. Walaalo, iga raali noqo. Weliba inantan eedada wahayaan eedda anoo kuu ah.
Maasha Allah.
Tii aayanimo iyo tii inannimo iyo tii walaalnimoba igaga raali noqo.
Adigu weliba saldanad Saxaa.
Waan kaa raalihay 100%, waa macaan. Allah يعزك. الحمد لله رب العالمين. Horta Ilaahay subxaana Khadra, waan ku saamaxay waa macaanay, adiga walaalkaa waan saamaxay.
Wallahi waa la ooyayaa, iga raali noqo.
Adduunkana waa laga tegaya, qof ku waari maayo, qof ku waaraya ma jirto adduunka, waa laga tegaya. Qofka wanaagsan, qalbiga wanaagsan, qofka kuwaada caynka.
Walaasha.
Waxaan u ooyayaa adeerow, Amaal waa qof qalbi wanaagsan, laakiin khalad baan galay. Qofkana markuu galo Waan iska cadhaysnaa.
U sheeg walaalka. U sheeg.
Sorry baan ku leeyahay.
Thank you, waa macaan, waan kaa qaado, waan kaa qaaday. Ha u bixin Khadra, caadi weyn waa macaani, waxba lama dhex yaalan, alxamdulilah. Aad baan kugu mahadcelin, waa macaani.
Kaamirada
Barnaamijka.
Wixii waxaa ka shaqeeyana waxaan leeyahay
Ilaahay idinka
waddo wanaagsan imaydnaan marin.
ونعم الوكيل ده، حسبي الله ونعم الوكيل.
Xasbana Allah wa nicmal wakiil, waa runtii.
بس انت كده هي sheegina, anu waan ogahay, laakiin hay sheegin. Maasha Allah, wanaagsan.
Laakiin caawa waxaan nasiib u yeeshay oo waxaan nasiib ah adigoo caafimaad qaba anoo caafimaad qaba inaan kudhi sorry, sorry.
Maasha Allah. Maasha.
والله يعزك Aad baad u mahadsanta, wallahi billahi.
Sorry. Sorry, sorry.
Qaliilaaba.
Waayo anigoo iska cadhaysan, xumadaysan, waxaan rabaa samayn karabaa waxaas ay dhaceen, laakiin si khaldana loo turjumay.
Waa iska cad, waxa dhacay ma Khadra, waxa dhacay ma jiraan, waa macaanay.
Ninkaagiyo xalaala, ninkaagiyo xalaaloo ku qaba.
Cajalad iga baxday baa lagu soo diray, lagu
Ninkaagiyo xalaaloo ku qaba, anigoo iska cadhaysan.
Marka waa iska cad, waa caadi.
Ha, ma ninkeedii buu xalaala oo qaba.
Alxamdulilah, waxaa kuma soo noqonaya wax.
Ha, wixii dhacay way tahay in si khaldan, weji khaldan lay tuso in anagoo iska inan iska khaldan oo xanuunsanayso dhaawaca eedadooda ma faa'iidayaan, faa'iido kaama gaadhayaan, anna igama faa'iidayaan.
Adeer, ma magacooda ma sheegi karaysaa dadkii waxaa sameeyey?
Dhaaf. Dhaaf, way ogtahay, ayna inay ogtahay Amaan.
Waa run.
Anigu waan ogay, si fiican baan ogay, alxamdulilah.
Ha, marka Amaaley, waan ku jeclahay, I love you.
Walaalo, anna waan ku jeclahay Khadraa, waan ku jeclahay.
Cafi baana ku weydiistay tiin adeernimo ee wada dhalasho ee xigtanimo iyo tii eedanimo iyo tii waalidnimo.
Inta waan kaa hayaa Khadra, wallahi inta waan kaa hayaa, walaal macaan.
Manaan xishoonin, manaan xishoonin oo qof iska xanuunsanayso dhaawac baan ahaa oo baraha bulshadana ku cusub. Way ila martay inaad sorry oo eedda sorry oo walaal sorry oo eedda sorry, cumaamadaa ku saaray.
Khadra, waxa la yidhi adduunka waxa la yidhi Adduunka intuu qalad galo u sheego walaalkiis, dunya aakhira uu ku faa'iidaa moogta.
Wallahi way ooyeysaa.
Laakiin ka adduunka ugu xun waxay munaafiqa, mataqaana, labada wajile, kida waa kida, caynkaa iyo caynkaasaana ee marba weji ku tusaaya, kaasi adduunka ugu xun. Adigana waan kuu ducaynaya walaasha macaani, Ilaahay baa subxaana watacaala walaal naga dhigay, waana ku jeclahay, meel aan kala tegaynan ma jirto. Laakiin munaafiqa kuu shaqeeya ama kuu sheeg weligaa adduunka waan kula socdaa moogta. Waayo maalintii aan kuu guriya tabarucaadka anoo kula joogo, ninkaygula joogo baan haddana waxa ka dambeeyey, waxaa wixii ka dambeeya waa munaafaq. Munaafaqna Ilaahay baa ku riday cadaabta. Dee waa kaa maanta liitee meelna kasoo baxayna isqaranaya moogta, kiina waa noolyahay moogta. Marka wal waan ku cafiyey, waana ku jeclay, walaashay baa tahay. Cirya dhulba waxaa la yidhi malaa'igtu waxay tiri markay maalinta sanadku soo wareegayo.
Malaa'ig baa timaado qofka camalkiisa qaata. Ilaahay subxaana watacaala kuwa camalkooda fiican qaada Ilaah subxaana watacaala naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad baana kugu mahadcelinaya walaashay macaan, Ilahay inaan ku barakeeyo. Qof kalan soo qabanaya ku qorantay. Haye, anu waxaan usoo galan dadku duceeya moogta, nasaba cusub soo gelay moogta. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amaal, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaadan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kaaga qaaday. Amaale, ma xasuusataa maalinaan kugu odhan jiray nin baa lacag iga dhacay? Aan ku odhan jiray habeen maalmo dhexdaasa oo sii horeyso 3-4 bilood kasoo wareegeen.
Haye.
Waxaa dhacday nin baa in adeer halkan ila degan, lacag ilaa maxaanku 600 oo yuuro ah ayaan ku uri, walaal xaafad waa adiga iska arkay, waa tan dee faamilkii wax loo xawilo, walaal lacagta ii xawil baan ku idhi. Haye buu igu yidhi. Lacagtii aniga hawii xawilaayay buu yidhi, khadkaa walaaliga xune, anigaa kuu xawilaya. Lacagtii buu xagga dambe dhigtay, laba astaaqfuro 200 buu ka xawilay, wixii kale isagay ku maqan yihiin. Waxaan ku uhi, walaal sideed 200 igu xawishay? 600 baan kuu keenay, sideed 200 igu xawishay? Wuxuu igu yidhi, berri iyo sahan dambe iyo waxbaayoo dadkaa yar kala horeeye, xaafadda hordhac baan uga dhigay, anaa walaal lacagta kuu xawili doonaa. Waayahay baan odhan. Waxaan isidhi waa nin dee muddo karehee qaylada faraha badan faraha socodda haddaad dul taagnaatidna waa baska ceebe, bal isaga u daa, kolkuu isagu soo fursad yeesho isagaa kuu diri doona. 20 cisho markay kasoo wareegayeen un reerkii aan waxba yaan wallahi naan ku walaal maxaa dhacay, yaad ku leedahay buu yidhi. Waxaan ku idhi maxaa walaal, Yurubna waad og tahay oo haddaad qaylo keegantid labadiinaba garaax baa gurada laydinka saaraya.
Waaya.
Waxaan idhi maxaad samaysaa? Kol waxaan is idhi niyow ninkaasi laba nin baa tiino kala xoog badnaan maysaan, intood halkaa isku taagtid dhaba dhan ma ku jirtaa? Haddana waxaan is idhi haddaad ku jirtid halkeed joogtaa? Waddankaagii baad joogta? Waa maya. Meel baa lagugu ridi, lagugula iloobi adiga oo u daayay iyo maxaad male ma u daysaa? Naftu kol waxay leedahay kol iska daa baan isleeyahayo inaadan lacagtii waan iloobi lahaa si walba qur-aan kasta isku akhriyo.
Inaabti Macaanoo iska ilow, iska ilow, iska ilow, iska ilow. Waayo dheh, qofka tuugaa iyo qofka dadka dhaca iyo qofka been dad ka sameeya, qofka lasoo intaas cadaab leeyihin.